Magacay waa Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud. Waxaan ku suganahay magaalada Cadaado. Aniga aragti ahaan waxay la tahay Cadaado in golihii deegaanka ka dhismi waayo in ay tahay dowlad goboleedka Galmudug xaggeeda gaab ka jira ee madaxda dowladda, sida aniga aan dareensanahay. Waxaan ogsoonahay degmada Cadaado in ay 10 sano ka hor lahayd council shaqeeya, golo deegaan oo lasoo doortay, bacdigeedna dooranaya guddoomiye degmo ama duqa degmada. Sidaan ogsoonnahay, maamulka degmada muddadiisii ama muddoxileedkii uu hayay wakhtigii wuu ka dhammaaday, laakiin hadda wuxuu ku shaqeeyaa si ku meel gaarnimaha oo uu bulshadiisa usii shaqeynaya ayuu ku shaqeeyaa. Marka gaabka ku dhacay waxaan isleeyahay waa wax ka jira farsamo ka jirta dhanka dowladda Galmudug, hadday ahaan lahayd madaxweynaha oo arrintaas aan si toosa ugu dhiiran inuu dhiso degmada Cadaado golaheeda deegaanka iyo duqa degmada in lasoo doorto, ama hadday ahaan lahayd wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aan dareensannahay hadda ka hor hadal xoogaa aan deegaankan u qalmin inuu yiri oo uu leeyahay dadka deegaanka way ishayaan. Mana jirto wax khilaafa iyo ama wax dhibaata oo ishayna oo ka jira deegaankan. Inta aan ka ogsoonnahay waa dad u bisil in ay galaan doorasho ama ay isbeddel sameeyaan. Degmada Cadaado waxaa la ogsoon yahay inay ka mid tahay degmooyinkii ugu horreeyey ee koonfurta Soomaaliya ee lahaa golo deegaan oo issoo doorta iyo nidaam dawliya oo doorasho ku yimaada ay lahaayeen. Haddana waxay u diyaarsan yihiin bulshada reer Cadaado in ay galaan doorasho xor ah oo ay dhacdo doorasho ay ka dhacdo degmada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Xirsi ah ee musharax u taagan gudoomiyaha xilka degmada Cadaado. Run ahaantii su-aashaasi jawaabteedu waxay tahay kaliya annaga waxaana haysta waxa weeye, sidaan anigu aan isleeyahay, maamulka deegaanka oo run ahaantii ahayd inuu asagu, maadaama uu nidaam ku yimid doorasho ah oo ka horreeyey degmooyinka kale, nidaam ka horreeyey uu ku yimid sida degmooyinkana ay ku shaqeeyaan ka horreeyey oo 8 sano soo jiray, nidaam soo jiray oo doorasho ah. Maamulka degmada ayaa la rabay inuu dadka u diyaariyo iyo deegaanka qaabkii xil kala wareega ama doorashada ay u dhici lahayd. Halkaasi gaab ayaa ka yimid iyo gaabin. Arrintan kale ee wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo qolooyinkan maamulka u samaynaya degmooyinka Galmudug, arrintoodu waxaan filayaa waxaa kasii horreyday arrintan ah dad diyaarsan in u yimaadaan oo horay usoo shaqeeyey, maadaama annagu aan nahay kaliya degmada kaliya ee hore usoo shaqeyday ee laheyd maxay aheeto golo deegaan oo diyaarsan oo la rabay inay deegaanada kale ay nagu daysadaan. Nasiib darre ayay noo tahay, magac xumo iyo sumcad darrena waxay ku tahay dadka iyo deegaanka Cadaado degan iyo aqoon-yahaniintiisa iyo odayaashiisa iyo xataa degmadaba in maanta 8 sano kabacdi la yidhaahdo Cadaado uma diyaarsana inay doorasho ay ka dhacdo ama lagu kala wareejiyo maxay aheeto nidaamkii golaha deegaanka inta lasoo doorto ay guddoomiye cusub ku doortaan. Sidaas darteed waxay mudan tahay in laga gudbo. Taasi sharaf darray noo tahay. Dhibaatada ugu weyn oon haysatana anigu waxaan u eedaynayaa maamulka deegaanka oo ka gaabiyey shaqadiisii ahayd inuu waqtigiisa marka u dhammaysto si nidaama dad ugala wareega ama doorasho ama asagoo ha kusoo noqdee nidaamku ku yimid oo kale inuu ay hawshiisi uu ku dhammaysto. Ma ahan in la yidhaahdo waqtigiina waa dhammaaday, wax xukunkii la wareegana waa la waayey, waa la iska shiis joogayaa. Taasi nidaam wanaagsan maahan. Uma arko in meesha ay tahay hogaamiye dhaqameed meesha la fariisiyey kaliya. Waxa weeye meeshu waa siyaasad.
Run ahaantii Cadaado waxay ka mid ahayd magaalooyinka dowlad goboleedyada Soomaaliya ee dowlad Galmudug, magaalooyinka degmooyinka ku jira, weliba degmada leh council gole deegaan muddo 9 sano, 8 sano agteedana lahayd council gole deegaan. Run ahaantii Cadaado waxaa jiray gaab kusoo wajahnaa xilligii ay bilowday wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug dhisidda golaha deegaanka degmada. Run ahaantii Cadaado waxay ahayd magaalada kali ah ee laga daahfuray mashruuca golaha deegaanka Galmudug ee degmooyinka Galmudug lagu dhisayey. Run ahaantii waana keli ah magaaladii lahayd golo deegaan, lana rabay inay uga daysadaan dowlad degmooyinka kale ee dowlad goboleedka Galmudug dhisitaanka, maadaama ay ahayd magaalo 10 sano laheyd golo deegaan. Run ahaantii waxyaalaha aan rabna inaan halkan kaga hadalno, aragtideenna iyo shucuurteennana ku muujino, waxay tahay in xilligii laga daafuray golaha deegaanka khilaaf yar oo aan saamayntiisu badnayn oo wax yar ah wasaaradda arrimaha guduhu ay u qaadatay khilaaf weyn.
Barnaamijkiina ay u rartay Gaalkacyo. Gaalkacyo halkaa muddo 5 bilooda ishaysi weyn ka dhacay, golaheeda deegaankana aad iyo aad khilaafaad badan ugu soo maray, wasaaradduna ay waqti badan gelisay. Ugu dambayn lagu doortay golo deegaan 27 xibnood ah. Run ahaantii waxaan leenahay, annagoo ku hadlayna afka bulshada reer Cadaado, ma mudna in Cadaada sidaas fudeydka ahayn looga tago, golaheeda deegaankana la yidhahdo khilaaf yaraha ka jira oo aan badnayn oo aan meel uu hadda saliga raad ku leeyahay aysan jirin. Waxaa hadda aan si duulduul ah nagu soo gaaraya in ay jiraan wararkii yarka ahaa oo kuturukitaanka ahaa oo ah ishayn golo deegaana Cadaada jirta, lagamana dhisi karo. Waxaa xoga nagu soo gaaraya wasaaradda arrimaha guduhu inay u socoto degmooyin kale ee Galmudug ah ee aan hadda ay anada ay tahay oo aan lahayn golo deegaan hore u lahaan jirin. Run ahaantii Cadaada waxay lahayd mashruuc aad u weyn oo konsolka golaha deegaanka meesha uu ka jira kaliya ka shaqeeya, waa barnaamijkii ahaa GPLG. Wuxuu ka shaqey jiray barnaamijkaas, sida aan wada ogsoonahay, Hargeysa, maamul goboleedka Puntland, deegaanada koonfurtoo dhanna magaalada Cadaado unbuu ka shaqey jiray. Run ahaantii dadka reer Cadaado waxay yaqaaneen isku tanaasulka hanaanka doorashada golaha deegaanka. Waa dad ilaa saddex guddoomiye kusoo doortay golo deegaan iyo xibnihiisu dhammaystiran yahay. Maanta marka in wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo tiimka guddiga dhisitaanka arrimaha guduhu in ay golaha deegaanku in ay xoogaa yar ay u arkaan in ay Cadaada tahay meel aan laga fahansanayn golaha deegaanka, waxaan leenahay barnaamij muhiim ah ma ahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqanuur Tahliil, ka mida bulshada degan degmada Cadaado, ahna aqoon-yahan ka tirsan dhallinyarada degan deegaanada Galmudug, khaasatan degmada Cadaado. Waan uga mahad celinayaa wariyaha su-aasha uu weydiiyey oo ahayd Cadaado ma mudan tahay in yacni golo deegaan ay yeelato, maxaase caqabadaha ka hortaagan inay yeelato? Marka koowaad haddaan aragtideeda ka cabiro, Cadaado sidaan ognahay waa meesha ay kasoo bilaabatay Galmudug kana soo aasaasantay. Waxaana dhihi karnaa waa hooyada Galmudug. Intaas marka laga tago, sababta keentay in Cadaado looga taga khilaaf yar oo ka jiray oo sheegay dee wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay, waxaan aaminsanahay inaysan ahayn warkaasi war looga tegi kara degmada Cadaado, aysan qaadan karin bulshada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka degmada ka soo jeeda. Mana ahan dadka Cadaado dad isxalli waayey. Waxaan aaminsanahay waa dadka hormuudka ee indhaha u ah ee ay ku daysadaan deegaamada iyo degmooyinka kaleeta ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga dhismaha doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaan leeyahay oo u horeeyo wasiirka, waxaan rabnaa Cadaado sidaan ognahay waa meeshii laga soo bilaabay loona aqoonsado golo deegaan inay yeelato, 10 sanana muddo ah gaaraysana ay ku shaqaynayeen.
Cadaado khilaaf kama jiro, laakiin mana dhismi weyn hadda ka horeysa qorre inay dhisanto, laakiin haddeer maadaama Gaalkacyo naga horreysa lasoo dhameeyey, waxaan codsanaynaa magaalada ku xigtoo la dhiso in annagana laka dhigo.